Halkan fadhiya oo xildhibaan federaal ah oo dhexdiina fadhiya, malaha waa hilmaamteen in la siiyo codka, saasaan u malaynayaa. Aad baad umahadsantihiin qoraaga sare Xildhibaan Cabdicasiis Xildhibaan iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan. Waxaa noo fadhiya towrada tan barakaysan Salaad Cusmaan Rooble, guddoomiye dhalinyarada qaranka, xubin kacaan oo wax badan ay ahayd in laga barto dalka ku sugnaado. Ee guddoomiye Xaliimo Kacaana joogta, iyadana Xaliimo waa Xaliimo xisbi. Marka runtii waa dad aada u wada qiimo badan oo halkan fadhiya oo saaxiibaday ah. Waad aad baad mahadsantihiin waqtigaad soo bixiseen. Xaajiyaddii hadda dhexdiinay fadhisaa oo waa taa Asma, way dhumataa inta badan, laakiin iyadu waa xaggiina de wixii aan ku heshiinay oo igu ixtiraamteen weyaan, maadaama aan xidid ahayn. Aad baad umahadsantihiin reer London. Intaa kadib waxaan rabaa, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadam Jimcaale. Horey ayaan u malaynaa dhowr meelood inaan isku soo aragnay. Waxaan ahaa dad dhalinyaradii ku barbaartay burburka, ku indha furatay, waktigooda inta badanna dalka joogay. Laga yaabay in mararka qaar waxbarasho iyo tababaro loo baxo, laakiin dalkan ku sugnaa muddadaas iyada ah, 40 sanay kor u dhaaftay. Muddadaasi waxay iska ahayd muddo leh runtii dhacdooyin aada u xanuun badan oo dalka ka dhacay, qaar badanna hore loo xusay, qaar aan la xusinna ay jiraan. Wax badanoo wax laga qoray jiraan, waxaan la qorin ay jiraan. Wax badanoo aan usoo joognay ayaa jiray oo haddana wax laga qoray, innaguna aan ku dadaali doono inaan wax ka qorno haddii aan la yidhaahdo. Dalka markii burburka uu dhacay oo taladu xumaatay, burbur dhacay haddaad aragtid waa talo xumaatay. Talada xumaatana natiijadeedu marba heer bay gaartaa. Laakiin middeena anagu waxaan u malaynayaa mid waxba noo reebtay, wixii ka dhashay inaysan waxbaba noo reebin. Qarankeenaan weynay, waan islaaynay, dhibaataa dhacday, waa la isku xadgudbay, qoyskiyaa burburay, iskuulladiyaa burburay, noloshii oo dhanaa burbur ku dhacay. Muddadaas marka dhacdooyinka inagu aan usoo taagnayn iyo dhacdooyinka laga sheekeeyo dad kaleeta ka dhegaysanay waxay ahaayeen waxaan la hilmaami karin oo aan la isaga tegi karin, sababtoo ah waxaa ku sugnaa casharo waaweyn ayaa ku jiray. Sheekooyinka qaar waa qaar runtii ay adag tahay mararka qaarba in la akriyo ama la qoro. Waxaa jira buug kale oo la yihahdo Damaq, oo isagana sheeko ah oo ka xanuun badan midaan oo kaleeto, isagana hadda socdoon soo saari doono haddii la yidhaahdo, haddaanan kaga mashquulin siyaasadda, oo soo bixi doono, isaguna ka xanuun badan. Marka dalkeenna muddadaas iyada ah waxaa ka dhacay, waxaa laga samayn karaa filimo, waxaa laga samayn karaa sheekooyin waaweyn, buugaga laga qori karaa. Buug laguma soo koobi karo, duubisna laguma soo koobi karo. Laakiin aniga waxaan qabaa ama aragtideedu ahayd mar waliba inaan waxaas iyaga ah la isaga tegin, la iska hilmaamin.